Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Cashirkan waxaa uga hadli doonaa waa lesson 4. Lesson 4 waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, behaviors iyo animations. Behaviors waxaa laga wadaa qoraalka oo sabeynaya, macnaha qoraalkii aa qortay waxaa rabtaa inuu dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaq uu sameeyo, marka ama uu saansaan usoo galo ama uu saansaan u baxo, macnaha qaab inuu usoo gala rabtaa qoraalkaagu. Halkaas ayaa lagu qoraa behaviorkaas ayaa effectiga saameeya, waxaa la yidhahda behaviors. Qaybta labaad ee aan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa animations. Animations waxaa waaye in aad waxaad rabtaa shay aad soo dhaweysid oo kale. Hadda anigu cashiradii hore saa kusoo daawateen oo kale, waxaad aragteen meel markaa sharaxayo o kale, meeshaasaan soo dhaweynayaa si uu adiga kugu soo dhawaado u akri kartid. Sidaas oo kale inaad samaysataa rabtid, animations ayaa isticmaalaysaa. Labadaas qodob ayaan ka hadli doonaa cashirkeenan. Kusoo dhawaada cashirka. Softwarekii markuu saan kugu soo kaco, waa inaad diyaarsatid animations iyo behaviors si aan u sharaxno. Waa inay kuu diyaar yihiin meesha qoraalka ku qori laheyd ama aad taqaanid qoraalkii, waa inaad taqaanid. Sidoo kale wixii aa animation ku samey laheydna waa inaad taqaanid. Haddii aan ku hormarno behaviors, behaviors waxba noogama baahna. Shaashadan madow aan qoraal ku qoraynaa. Qoraalkana hadday tahay inisoo cashirka cashir ka horreeya aan kusoo sharaxnay oo waxau ahaay annotation. Annotation aan tegayaa, waxaan soo qaadanayaa qoraal. Qoraalkii aan inta soo dhigayaa, waxaan ku qorayaa Camtasia Studio. Camtasia Studio aan ku qorayaa. Camtasia Studio markaan ku qoro, sizekeedaan weyneynayaa, saanaan ka dhigayaa. Hadda Camtasia Studio halkaan oo kale dhig, say usoo gelayso fiiri, dhac usoo gelaa soo maha? Laakiin behaviorisa tiga, behaviors wuxuu leeyahay kan koowaad. Behaviorska waa qaybtan labaad iyo animation isku xigaan. Labadan saddexdanna koraa uga soo gudbin, kaas kor ku laaban doonaa, laakiin labadan waan soo sharaxna. Marka si usoo gelaa fiiri. Marka waa soo jiidayaa, right click inta la qabto, halkaas dushiisa kusoo dayaya. Markuu plusta soo qoro behavior added, ma jeeda? Kadib soo usoo galo fiiri. Marka soo usoo gelaya, ujeedaa soo maa? Dhaqdhaqaaq uu sameynaya. Haddaanan kan ka helin, wuu baxaya, sidoo kale uu ku baxaya. Day soo u baxaya oo kale fiiri. Haddii aanan kan ka helin, kaasaan kusoo diraya. Macnaha saas usoo gelayaa, waa ujeedaa. Haddii kii hore aan ka saaro, inaan kii hore ka saaro haddaan rabo, intaa tegayaa, day intaa tegayaa, drafting aa ku qoray, drafting ujeedaa? Meeshas drafting ay ku qoran tahaa cancel dhahaya, waa ka saara. Hadda keliya waxaa ku haray kan kale. Fiiri marka soo usoo gelaa, ujeedidu? Haddaa ku celisid sax. Haddii aadan kan u bogin, asna cancel deh, kaas kale soo saar. Jump and fall, jump and fall, jump and fall. Markaa ku soo usoo gelaa fiiri. Behaviors marka qaybtaasaa la dhahaa. Sidoo kale soo u baxaya fiiri. Haddii aad asiga ka helin, halkana cancel ka dhehaysaa, pop up aad kusoo qoraysaa, pop up aad soo jiidaysaa, plus markuu kuu noqdo waa kusii daynaysaa, pop up soo noqonaya, ujeedaa? Saa soo baxay. Marka dadka hadda inta badan lyricska, heesaha lyricska oo kale marka oo la qorayo kale ayaa la sameeyaa, ama qoraaladoo kale kor ka soo baxaya iyo markaa sameynaysa. Sidoo kale kuwaana ku fiiqfiiqinaysaa kii ku anfaca. Markaas hadda kan oo kale day uu kala baxayaa, waa soo gelayaa. Kii hore pop upka cancel. Hadda kan muxuu noqonayaa? Fiiri marka, ujeeda? Marka behaviors waxaa loogu talagalay qoraalkaas hadda uu dhaqdhaqaaqayaa, hadhowti sidoo kale ku baxaya. Marka adigu markaa rabtid inaad qoraaladaas oo kale samaysid, waxba kaagama baahna inaad si gooniya u aadid, laakiin qaybtan behaviorska ah baro. Anaa adiga dooqa. Hadda kan oo kale si usoo gelayo fiiri. Kii hore oo shiftingka ahayd cancel.
Ujeeda nuucii markaas adiga aad ka heshid qoraalkaaga. Tusaaloo kale, markaad wax edit garaynaysid, meelaa qoraal soo gelaysaa, macnaha qoraal inaad dusha uga qortaa laga rabaa. Qoraalkaas markaad qortid, sida qoraalka loo qorayo, meesha laga soo qorayo waa ku baray. Sidoo kale editorka qoraalkaas u qurxoonaado, ilay wixii hadday iska soo galaan isha qofka ma soo jiidanayso. Si marka wixii u qurxoonaadaan baad editorkan, macnaha editoradan lagu daraa, effectiga lagu daraa, ma fahmi? Sidoo kale waxaan rabnaa in aan sameyno animations. Animation waa inay haysatid wax aad animation ku samaysid. Tusaaloo kale, hadda adigu waxaa animation ku samayn rabtaa qoraalkan dhexduu taagan yahay, dhexduu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan soo qaado, aan halkan hoose dhigo, ee hadhowbeyt ay noqoto inuu xaggan kasoo tegaayo, yaraanayo, xagga imaanayo. Marka waxaan ku sameynayaa, halkaanaan tegayaa, animation aan ku dhifanayaa. Animation markaan ku dhifto, waa sizekiisaan yaraynaya. Horta marka hore sizekaan yaraynaya. Calaamadan hoose fiiri, calaamadan intay ma tan fiirsay u dhaqdhaqaaqsday. Markaa dhaqaajiyo, weyneeyo, dhaqaajiyo, weyneeyo, dhaqaajiyo, weyneeyo, meeshay tegayso fiiri. Marka markii aan dhaqaajiyo baa haddana ayada soo qaadayaa, halkaanaan keenayaa. Fiiri, ujeeda? Kadib siduu noqonayo fiiri, qoraalkii siduu u noqonayo fiiri. Dhac, waana yaraaday meeshii unity. Waa ila fahamtaa filaya. Inta badan dadka subscribe-ka iyo markaa sameynaysid baa la sameeyaa. Halkaanuu soo gelayaa. Haddaan rabo isla ayadan inta dhigayaa, fiiri. Kadib halkaasuu tegayaa, fiiri, meeshuu kasoo tegayaa, hoosuu imaanaya. Haddii inta yaraado, ujeedaa si ay u qurux badan tahay waa ujeedaa. Marka si ay u qurux badan, ay u qurux badnaato waa arki kartaa. Sidoo kale waxaan soo gelinayaa, si aad si fiican ugu fahamtid, videogii hadday taa soo gelinayaa, videogii aan soo gelinayaa. Videogii markaan soo geliyo, hadda videogan waa aragtaa cabaarow kaa fogyahay, laakiin haddii aan animation ku apply gareeyo, fiiri, animation markaan ihahdo, asaga waa inuu ii dooraadaa, waa inuu ii dooran yahay, waa inuu active garaysan yahay. Kadib actual aa ku dhifanaysaa, sizekaa soo weyneyneysa, waa soo weyneyneysaa, waa soo weyneyneysaa. Kadib cabaar kadib halkaan markuu tago, ilaa intaana ii weynaado, ilaa intaana markii aan ka dhamaysto, waxaan dhahaa scale fit, fit scale waan ku dhifanaya. Fit scale markaad tirahay, fiiri had suu noqonayo qoraalkii, suu kuu noqonayo, fiiri. Sax soo noqday waa ujeedaa. Ilaa intaasoo inta arkaan rabay, gadaalo u laabanaya. Mid kale waa samayn kartaa. Hadda geestaasoo raba bis inaan arkaan rabaa, geestaasoo kale inaan arko, halkaanaa ka qabanayaa, waa kana geestana ahaya, waa tana, si ay caadi kugu arkaato. Haddii aan rabo qoraalka bis inaan arko, waayo marka aan scaleka isticmaalayo, waa tana qoraalka bis inaan arko haddaan rabo. Sidoo kale inaan arko geesta kale haddaan rabo, halkaanaa ka controlaya, waa kana ilaa intaa arkaysa meel walba. Hadhoweyt waxaa dhehaysaa fit aa dhehaysaa, 150-kii ku celish. Haddaad rabtid inaad 100% haddaad rabtid, waa qoraysaa 100% waad qoraysaa. Kadib marka meeshan waxa ka dhacaya fiiri, qoraalka marka ugu horreysa saan u ahay, bal fiirso ba. Waa kuu yimid, kadib waa laabta, waa soo boodo, geesi kaasoo tegi, waa boodboodo, soo u soconaya, waa ujeedaa. Marka adaa socodsii kara. Marka awal muuqaal taaganaan soo geliyey, kadib adaa socodsiiyey. Marka animationis la dhahaa qaybtan, waa qaybtaas animationis, qaybtan baa ka maamuleysa. Qaybtan oo kale sidoo kale waxay leedahay animations, majeeda? Animation fixed ah ayay leedahay. Qaybtan waa zoom and pan, waa zoom iyo soo weyneynta, laakiin qaybtan waxay leedahay animation gooni. Hadday hadda videoga kale qaybtan aan ka kala jaraya, hadday s aan dhahaya, ama waa soo qaadayaa kan, halkaan aan keenaya, animation gooniyay leedahay.
Waa ujeeda day iyadiyo default ah. Hadda anigu waa samaystay, laakiin ayadoo default ah, ujeeda, ayadoo caadi samaysneed ayay joogtaa. Haddaa rabtid iga siki, haddaa rabtid waa ka hadday mid kaloo iga sikiyaa kusoo daraysa. Hadday geesay ahayd, fiiri, geesay ku geenaysaa. Marka adigay kugu xiran tahay midkaad ka heshid iyo qaabka animation ku samaynaysid ayaad ku samaynaysaa. Marka waxaan filayaa cashirku waa batay. Intaas labadaasna intaas shaqay qabtaan. Waxyaabihii kale oo kugu adagna waana soo weydiin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.